Filimkan waa filim gaaban oo cabsi badan, magaciisuna waxaa la yidhaahdaa Don't Peek. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa jawi caadi ah oo xasiloon. Waxaa lagu soo bandhigay gabadh dhallinyaro ah oo ku jirto qolkeeda habeen mugdi ah, iyadoo ku mashquulsan ciyaarista ciyaar oo kombiyuutar ah. Waxay ku jirtaa sariirteeda iyadoo isku dayeyso inay wakhtiga ku disho. Waxa halkan ka dhacayana waa waxaan caadi ahayn. Markii ay ciyaarta ciyaarayso, waxyaabo la yaab leh ayaa bilaabmayo. Waxay ogaanaysaa in wax kastoo ay ku samayso ciyaarta ay u muuqdaan inay saameyn ku yeeshaan adduunka dhabta ah. Tusaale ahaan, albaabka ku jiro ciyaarta oo ay furto wuxuu keenaa in albaabka qolka dhabta ah si toos ah u furmo, taasi oo cabsi gelinaysa gabadha. Xaaladda gabadha ayaa cirka isku sii shareeraysa. Gabadhu si tartiib ah ayay u ogaataa in ciyaartu aysan ciyaar caadi ah ahayn, balse ay tahay mid xiriir la leh ruux cabsi leh oo qolkeeda ku jira. Waxaa muuqanaya calaamado argagax leh, sida hadba ruux oo si tartiib ah ugu soo dhowaanaya, iyadoo xaaladdu isbeddesho mid cabsigelin ah. Ruuxu wuxuu u muuqdaa mid wax daawanayo oo arko gabadha. Kulan nafta halis gelinaya. Gabadha waxay isku dayeysaa inay iska indhitirto waxa socdo, laakiin xaaladda ayaa ka sii daraysa. Ugu dambeyn, ruuxdu wuxuu si cad ugu muuqdaa qolka, taasi oo sii kordhinaysa cabsida iyo halista muuqato oo nolosha gabadha la xiriirta. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa xaalad si lama filaan ah u cabsi gelinaysa, taasi oo tusaysa in ruuxu uu gabadha qabsan doono. Sheekadu waxay ka tegaysaa fariin ah in xiriir ka dhexeeyo ciyaarta iyo nolosha dhabta ah uu yahay mid la maarayn karin oo halis weyn ku jira.